Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga. Fadlan hadday cusubta channelka, subscribe iyo sar. Haddaad hore aad ila joojito, muuqaalkan like gare, share, sidoo kale asxaabtada la sii wada korta. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin sida quruxda badan aad channelkayga ku xirantiin oo aad i daawataan oo aad shareta i qotaan, like iyo like garaysaan muuqaaladeeda. Dhammaantiin horta aad iyo aad umahadsantihiin. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta 2000 ayaan ku dhacnay, alxamdulilah. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin inta subscribe-ta ii saartay muuqa channelkayga. Waxaan kaloo idinka codsan lahaayay inaad i gaarsiisaan 100K, inaad i gaarsiisaan. Idinkaa sabab ii noqon karto maanta, Ilaah kasoko idinkaa sabab ii noqon kara. Marka waxaa muuqaaladeeda share garee, intan waxaa familka iyo asxaabta dhammaan subscribe iga soo qaad, 100K inaanu gaarno, aan u dawaaldegno silverkaasete. Maanta muuqaalkeena waxay ku saabsantahay, ama maanta muuqaalkeena waxaan ugu hadlayaa waxaa waaye labiska iyo dhaqaalaha ayaan ugu hadlayaa. Basically waxaa muuqaalkaneti wuxuu quseeya waxaa waaye sidee ayaad u labisan kartaa, ayaad u iibsan kartaa dhar qaali qaali ah adigoo markaasiti oo lacagtaad iska beeldareenin oo dhaqaalahaagana aad ka fikiraysid, jeebkaagana uusan ku xanuujinaynin. Qodobka koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye horta kow ogow dharka adiga aad rabtid inaad xiratid. Marka ugu horeyso horta kow baro shaksiyadaada. Shaksiyadaada markaa bartid, waxaad ogaanaysaa waxaa waaye dharka markaas adiga ku naasibayo oo personalitygaaga dharka naasibayo. Dharka ku naasibayo maalintaad ogaatidna, waxaa yaraanaya waxaa waaye markasto inaad suuqa adiga tagtid oo dhar iska soo iibsid oo dhaqaalahaaga markaas saas oo ku beeldareysma. Maalin kastoo dhar adiga aad soo iibinaysid, dhar adiga markaas adiga aan xiranaynin, ama dhar markaas adiga aadan jecleen, ama dhar markaas adiga aadan garanaynba sida, maxaa dhihi jiray, laisku match gareeyo oo yacni dharkaasi isku match gareys maayaan dharka kale kuu yaalo. Hadda taas adiga aadan ogeyn, markasta waxay noqonaysaa in dhar un aad soo iibisid oo soo iibisid, dharkaasna waxaa waaye lacag un waay, soo maahan? Yes. Marka waxaa muhiima waxaa horta ko shakhsiyadaada ogow, personalitygaaga ogow, then ogow maxaa dhihi dharka markaas adiga aad rabtid, labiska adiga markaas aad rabtid inaad ku labisatid. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye dharka baro xiliyada dharka la iibsado. Tan muhiim waaye. Xiliyo qaar waxaa jiraan oo dharka lasoo jibiyo oo dharka dhulka lasoo dhigo. Marka xiliyadaas ogow. Xiliyadaas waxaad ku ogaan kartaa waxaa waaye, oo haddaba aan kuu sheegaya waxaa waaye, haddaad qurbahan adiga aad ku nooshahay, inta badan waxaa waaye xiliyada oo winterka dharaa lasoo jibiyaa. So marka xiliyada winterka ah waxaa lasoo jibiyaa waxaa ama xiliyada qaboobaha soo bilaabmayso waxaa lasoo jibiyaa dharka oo summerka. Dharka summerka markaas iibso. Xilliga summerkana, summerka markuu bilow yahayna, waxaa lasoo jibiyaa waxaa waaye dharka oo winterka lasoo jibiya, sweateryaasha lasoo jibiya iyo waxyaalaas ayaa lasoo jibiyaa. Sidoo kalena xilliga autumnkana dharaa lasoo jibiyaa. Dhar waxaa lasoo jibiyaa waxaa waaye dharka oo winterkii oo hore lasoo dhaafay, winterka hore lasoo dhaafay dharkiis ayaa la jibiyaa, because maxaa yeele dheh waxaa laga yaabaa in markaasiti noocaasiti collectionkaasiti sanadkaas un ugu dambeeyo. So marka basically waxaa waaye collectionada oo sanadkaas markaas u dambeeyo xilligaasaa lasoo jibiyaa. Marka waxaa waaye xilliga autumnka fiiray, maxaa dhihi jiray, iyo xilliga spring. Xilliga springka dharaa lasoo jibiyaa. So marka basically waxaa waaye baro xilliyada dharka la iibsado. Tan muhiim waaye. Sidoo kalena, of course, Black Fridayna dhara waa laska soo jibiyaa, laakiin Black Fridayga de inta badan waxaa waaye kama sii gaaraysid, laakiin xiliyada kale ka faa'iideyso, please and please. Sidoo kale waxaa kaloo sameyn kartaa waxaa waaye, saa hadda kuu sheegay, dhar waxaa jira lasoo jibiyo oo markaas sanadkaas ku eg. So basically tusaale ahaan fanaanadan oo kale sanadkan un hadduu yahay, so marka xili baa jirta lasoo jibiyo oo sanad dambe waxa laga yaabaa inaysan la keenin. So marka waa lasii jibiyaa oo xili waxaa jirta lasii jibiyo si markaas ay u baxaan. So marka xiliyadaas maxaa dhihi ogo, special autumnka waxaa lasoo jibiyaa dharka oo maxaa dhihi jiray winterkii hore collectionkaas ayaa lasoo jibiya, maadaama oo collectionkaasi baxooy oo sanadkan aanan la keenin collectionkaas. So marka basically waxaa waaye baro xiliyada dharka la iibsado. Xiliyadaasiti waa xiliyada lasoo jibiyo dharka. Dharka marka lasoo jibiyona waxaa of course lacagtada markaas way ku dhaqaaleysmaysaa, soo mahan? Asoo waxay helaysaa oo raqiis eh. Qodobka saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye iibso dhar Oo wanaagsan iibso. Tan waxaa u jeeda waxaa waaye maanta dhar oo iska raqiis ah, aan ulama jeedo dharka lasoo jibiyo ulama jeedo, laakiin dhar oo iska raqiis oo caadi ahaan iska raqiis ah haddaad iibisto, hadda shay kasta oo raqiis ah reason buu raqiis u yahay. Marka laga soo tago qiimo jibinta, marka laga soo tago, shay kasta horta oo raqiis ah reason buu raqiis u yahay. Marka shaygan awalkii horeba hadduuba raqiis ahay, reason buu raqiis u ahaa. So marka waxaa muhiim ah waxaa waaye dhar horta wanaagsan iibso. Tan muhiim ah, dharka raqiis eh haddaa oo aad iibsid, markas haddaa iibsatid, isla markii dharka waxaa laga yaaba qualitygiis inuu xun yahay oo kaa dhamaada, still dhar kale un baa so marka raqiiskaas aad isdhehayso kan 50 karoon un waaye, tusaale ahaan $55 un waaye, kan $10 un waaye, dharkaas un soo iibinayso, waxaa waaye markaas lacagtada baxayo, dharkana waxaa waaye wuu ku badanaa, yani wuu ku badan. Waxaa loo jeedaa dharkii way sii badanaysaa adoo xitaa dharkaas quality aanan lahayn oo isla markii dhammaanayo, because dharkan haddii halaabo dhar kale haddaad iibsanaysaa, soo maha? Ixsan iibso dhar oo quality leh oo maxaa la dhihi jiray oo qiimo ku fadhiso, laakiin iibso xilliga lasoo jibiyo. Marka tan muhiim waaye. Qodobka afraad waxaynu kusoo qaadanayna waxaa waaye dhaqaalahaaga u samee jadwal ama plan, qorshe u samee. So marka markuu kusoo galo mushaarkaaga ama meeshuu rabo mushaarkaaga kasoo galo, mushaarkaaga markuu kusoo galo meel fadhiiso, jadwal degso. Maxaa cuntada intee ugu baxaysaa, dharka intuu ugu baxaa, maxaa dhihi maxaan u baahan, skincareka meequu igu sii baxaa, waxaasoo dhan waa inaa horta ku plan aad yeelataa. Plankaas waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye sheega inaa adiga markaas aadan isku soo iibsanin. Tan taasay ka caawinaysaa. Marka qorshe lahaa, plan lahaa, tan aad ay muhiim u tahay, because dhaqaalahaaga inaad yeelatid, maxaa dhihi jira, qaab dhaqaalahaaga adiga aad u maamulin kartid, yacni waxyaalada kaa baxa. Marka muuqaalan ka diyaariyay oo markaas aan ugu hadlay dhaqaalaha iyo siyaabaha kala duwan loo maareeyo. Marka channelkayga dib u raac, dhaqaalaha ku qoranya muuqaalkaasite daawo, zan markaasite ogo qaabka adiga kugu habboon oo mushaarkaaga maxaa ku habboon, qaabkaas baro, zan qaabkaasite waxaa waaye dhaqaalahaaga ku maareey. Qodobka shanaad waxaynu kusoo qaadanayna waxaa waaye organiserka waxaa waaye ku ficnaaw. Yani tan waxaan ula jeedaa waxaa waaye organiserka waxaa markuu organized uu yahay, waxaa marka adiga kala sooceysid, waxaa meesha waxaa waaye ka baxay waxaa waaye inaa markaas adiga wax kasto aad iska soo iibisid. Tusaale ahaan, maanta waxaa laga yaabaa in oo maxaa dhihi jiray dhar kaa buuxaan qaanadaada, laakiin adiga aad waaysid fanaanad oo kale. Markaas adiga aad xiratid aad waaysid, asbad fanaanadan ayaa aniga maxaa dhihi jiray laakiin fanaanadan fanaanada kuma jirto qaanadeeda, hadda mid waa soo iibsanay. So marka basically waxaa waaye wax hadaa adiga oo aadan kala soocenin, wixii wuu kaa lumaa, ama markaas ma arkaysid, ama meel kale laga yaabo in markaas adiga aad dhigtay fanaanadaas laakiin adiga aadan ogeyn. So marka fanaanad kale baad dalbanaysaa, waxaad u malaynaysaa waxa fanaanada inuusan kuu yaalin. So marka waxaa muhiim ah waxaa waaye organiserka. Marka inaa waxaaga aad organize garaysid oo waxaaga kala abustaaraysid, kala suucisid, meel adiga dhigtid, aad og tahay maanta qaanadaada meeqa dhar kugu jiraan, dharkaasiti sidee ay isku match gareysmayaan, maxaa la dhihi jiray, meeqa, maxaa la dhihi jiray, intee la eg ay dharkaasiti markaas adiga ku haynayaan qualityga markay noqoto. So marka waxaas o dhan marka adiga aad og tahay, waxaa yaraanaya waxaa waaye inaa adiga aad markaas wax dawatid, intan suuqa aadid oo wax adiga aad soo iibsatid. Marka asxaabi, waxaan rajeynaya waxaa muuqaalkan inaad ka faa'iideen oo wax un aad ka qaadan doontaan oona share gareyn doontaan insha Allah. Muuqaalkan asxaabi halkan ayaan kusoo koobaya. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.